Weli magaalada Muqdisho waxay musharaxiinta doonaysaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ka wadaan kulmo siyaasadeed oo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida go'aanada siyaasadeed oo ay dowladda Soomaaliya gaartay iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Musharaxiinta ayaa sidoo kale la kulmay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka golaha musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan in doorashada ay ku qabato wakhtigeedii, iyadoo aanan jirin eex iyo weliba ku shubasho. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in golaha musharaxiinta ay ka degayaan khilaafaad ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka abuuri rabto mar kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Tusaale ahaan ayuu u soo qaatay afhayeenku maamulka Jubbaland.
Mar kasta aanu u taagannahay inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda, doorasho wakhtigeedu ku dhacdo oo aan dib u dhicin, taasaana lagama maarmaan ah. Waxaan rabnaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya inaannu u sheegno in loo baahan yahay in doorashadaa haba yaraatee wax dibudhici aanu ku imanin, inaan la carqaladaynin. Waxaynu maqlaynay hadallo laga yaabo dadka mas-uuliyiinta inay ka soo yeedhaan oo ay dhici karto hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn inay runtii aynu maqlayno. Waxaynu maqlaynaa arrimo ku wajahan dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida dowladda Jubbaland oo kale, oo ay dhici karto inay dib u bilaabanto dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhexeeyey oo ay ahayd in dowladda federaalku ay kula dhaqanto inclusive politics.
Ridwaan Xirsi Maxamed, afhayeenka golaha musharaxiinta, ayaa geysta kale sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo wax ka qabashada xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan midda gobolka Banaadir, maadaama qarax dhalinyaro ay ku dhammaatay uu habeene ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho.
Runtii maalmahan dhoweyd soo cusboonaaday dhibaatooyin xagga amniga ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay annagoo aad iyo aad uga xun oo runtii ka tacsiyeynay dadkii iyo dhallinyaradii ku geeriyootay shilalkaasi xagga amniga ah, waa in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan sugidda amniga, dowladduna ay siiso hortabinta ama priority runtii inay siiso sugitaanka amniga wakhtigan hadda xasaasiga ah ee lagu jiro doorashada.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii dalka Kenya u fadhiyey, islamarkaana safiirka Kenyana ku amartay in dalkiisa uu dib ugu laabto. Sababta arrintaasi ka dambaysana ayaa lagu sheegay in Kenyaanku ay faragelin joogtaha ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland.